Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dowladda federaalka ah. Waxaan filaya dowladda federaalka ah inay hadda noola jiraan xildhibaano u dhashay deegaankan, inay noola jiraan dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa oon ku baaqaynaa, annaga xuduud baan deganna, dhaqaalo dowladeed ma helno, tu state ma helno. Stateki dhaqaaluu leeyahay, dhagaha mali'in, waxbaan fahmaynaa, waa arkaynaa, waa maqlaynaa. Waxa lagu wada hadlaya stateyada iyo ku wada hadlaya madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisa yaan ka warqabnaa. Waxaan ognaa dhaqaalihii laisku haystay isbuuci lasoo dhaafay. Waxaa weeye state magaciisana waa ku gowracanah, horeyna waa u kala tagna, dhaqaalihiina wuxuu ku god buu ku shumayaa oo annaga gada aan wax la soo gaarayo ma jiraan. Gobolka Gada dhaqaalihii uu lahaa ma helayno, sanadahan buuqa dhacayna maana helin, horeyna maana heli jirin. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya wuu tixgeliyaa gabdhaha qaadka Gada codsigooda. Marduufka gabadha saas u hayso oo le madaxda 27 iyo $27 kuma gadi karo, dhaqaalaan ka raadsadaa. Gabdhaha le oo Xamar jooga wuu tixgeliyaa, canshuurtii uu raba inuu ka dhimo. Xogta badan baan haynaa, indhaha kama xirnina, waan ognahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dhaqaalihii aan lahayn ka gobol ahaan, annaga Gada ahaan wixii aan lahayn oo dhaqaale ah inay si direct noogu imaadaan, lambar 1. Lambar 2, waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka gobolka Gada, waxaan codsanaynaa in adiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama borderada ay qusayso dowladda federaalka ah oo aysan state shaqo ku lahayn oo hoos tegaynin, oo haddana immigrationkii degmada Badaxa uu ka furan yahay dowladda federaalka hoos tegayay, inaad borderka noo furto wayna anfacaysaa. Canshuurta ka soo xarooto deegaankan wax ugu qaban lahayn, abaarta wax looga qaban lahaa, baahida wax looga qaban lahaa, dhaqaala darrada joogta ayuu soo kobcin lahaa. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynow, inaad dib noo soo fiiriso, dib inaad noo soo jalleecdo, inaadna soo fiiriso codsiganaga, inaad tixgeliso. Soomaaliya waxbaan ku leenahay, xaquuq baan ku leenahay. Aana kula kaftanay madaxweynihi hore kasoo jeedan, hana dhihin, hana riixin. Waxaa waye soo dhawoow. Waxaan leenahay gobolkan waxqabadkaaga ha lagu arko.